Ilaa iyo intii dhowaan la doortay guddoomiyaha cusub ee ONLF, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaa soo kordhaya rajo wanaagsan oo isbeddelka la tallaabo qaadaya ka soconaya Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Etoobiya. Dayaafad weyn oo lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha iyo guddiga xubnaha golaha dhexe ee fulinta ayaa lagu qabtay xalay magaalada Nairobi, waxaana ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay Cibaado Sheikh oo ahayd gabdhaha agoonta ah ee ugu horreeyey ama aabbayaashood ay dileen boqortooyadii Xayle Salaase, waxaanay tiri:
Marka anigu waxaan leeyahay halgankeennii sida maaragtay wakhtiga dheer soo socday, naf iyo maalba aynu ku weynay ee muddada dheer soo socday, weli wuu socdaa. Halgankeennii wuu socdaa, targetkeenii weli maynaan gaadhin, waynu gaadhaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan subxaana wa tacaala in maanta maaragtay xaaladihii aynu ku jirray xaalado ka duwan aan ku jirro.
Kadibna guddoomiyaha oo fasiraya arrimaha ku saabsan magaca ONLF iyo waxyaabaha markaasi dadka Soomaalidu ay ku midaysan yihiin iyo taariikhda dhulkaasi sidii lagu bixiyey iyo hadafka ay higsanayaan, waxa uu yidhi:
Mar walba waxaa nagu soo noqnoqota oo la yidhaahdaa Soomaali iyo ONLF. ONLF waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya haysato inay u dhiidhido xaqooda, xorriyaddooda raadisa, u dhimato. Asalku waa kaa weeye. Magac dabada lagu qorto 10 s, 20,000 oo s waa la qori karaa, laakiin mabda'a ay u jirto ONLF waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dhulka ku nool xorriyaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dhulkiisa, khayraadkiisa iyo jiritaankiisa inay sugto. Guul weyn bayna ka gaadhay oo maanta maabka adduunka waan ku qorannahay. Halganka asaga ONLF miyaa bilowda? Ma bilaabin. Menelik dhulkeena markuu sheeganayey 1894-tii, markuu Berlin warqadda u qoray, wuxuu ku qoray dhulkaygii awowyaday waxaa ka mida buu yidhi xeebaha Banaadir iyo Ogaden Province, gobolka Ogaden. Waa 1894-tii. Rennell Rodd wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ah heshiiska la seexay Menelik. Markii kale seexanaya warqadda uu seexay waxaa yidhi Ogaden. 1945-tii markii wadamadii ku guulaystay dagaalka adduunka ay ku wareejinayeen dhulkan Etoobiya, Ogaden waxaan ku wareejinay Etoobiya yidhaahdeen. OAU 81-dii markii murankii Soomaaliya Etoobiya guddiga loo saaray, Numeyri madaxda u ahaa, Ogaden is part of Ethiopia ayay yidhaahdeen. Sababta ONLF loola baxay waa waran taariikheed weeye, taariikhda in la difaaco lagu raadiyey dhulka, laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed weeye, dadkuna Soomaali weeye, muran kama taagno. Dhulka Soomaali baana, dadku Soomaali weeye, magaciisana Soomaali baa la yidhaahdaa. ONLF fursadda ay heshay dowladnimo u horreysay waxay 1992-dii waxay u bixisay dowlad degaanka Soomaaliyeed. Calanka maanta ka taaganna ayadaa samaysay. Marka walaalaheen, dagaalka warankan ku wadno meelaha shishe iyo ku mashquulin, ha fiiriya shaqadii ONLF qabanayso. Magacaa kama tegayno ilaa aan warqadii lagu dhiibay aan soo celinno. Waan ku qasbanna inaan wadno, waayo haddaana Soomaalina Soomaaliya baa nooga qaadanaya. Jamhuuriyad sharaf badan oo dowladda walaalaheen Soomaali magaceed qaadatay, Soomaali Galbeed, Soomaali Bari, Soomaali Koonfur, Soomaali waxaa tidhahdo Soomaaliya baa lagu qaadanaya, meelaan ka marri waa weyne. Marka waa dagaal taariikheed, waa dagaal halgan weeye ONLF magaciisa. Wax kale ujeedaa ma laha. ONLF waa urur Soomaaliyeed weeye.
Maruu ka hadlayey qaabka siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba tala ahaanba looga tallaabo qaadi karo isbeddelka ka soconaya Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiyana, waxaa mar kale uu yidhi Doctor Cabdiraxmaan sidatan.
Isbeddelkaa ka socda Etoobiya marka ONLF waxay ka mid tahay xoogaga inay wax ka jeexaan doonayeen. Annagu cidna kama qarinayno. Waxaan goosannay dagaalka wakhtigiisa adduunka maanta uu ka dhammaaday. Waxaa la galay xalliga qalinka iyo siyaasadda wax lagu qaadan lahaa. Heshiis baan dowladda Etoobiya la galnay. Ninka meesha haysta Abiy Axmed wuxuu go'aan ku gaaray inuu baabi'iyo wax alla wixii Tigraygu dejiyey. Jabadihii buu heshiis la galay, si fiican buu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin dhaqdhaqaaqa uu ku yimid qayb baan ka ahan dhalintiisa ONLF haddaan nahay. Dhaqdhaqaaqa Etoobiya isbeddelka uga dhacay oo TPLF uga carartay qaybnii wax baan ka qaadanay. Waxaa weeyaan isbeddelka ka dhici doonana waan ka qaadanayna, marti kuma noqonayno, marti kuma noqonayno. Waxaa weeyaan waxa ugu yar ee Soomaali ay maanta sugaysa muxuu yahay? Waxaa weeyaan xorriyad baan doonaynay. Marka bal guriga korka kore aan iskaba dayno, waqti baan dhisan doonaa saqafkiise.
Asaaskiisa hoose iyo dhexdiisa iyo meeshii hoose in la tataabto ma aqbalayno. Shacabka Soomaaliya ay ka tashigiisu waa muqadas weeye. Shidaalkeena annagaa iska leh. Waan ogon lahaa inaan kabo wax laga kabado haddii la rabo, laakiin waa in annagana laga tashado weeye. Beeraheena annagaa iska leh, magaalooyinkeena annagaa iska leh. In marba qowmiyadka qoray soo qaadato dad Soomaaliya maalin walba ku kulaysa xadkeena ma aqbalayno, xaq ma aha.
Wardheere, VOA, Nairobi.
Dhidibada u taagaya soo dhawo, dhidibada u taagaya soo dhawo. Dhidibada u taagaya soo dhawo, dhidibada u taagaya soo dhawo.
Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, ayaa waraysi gaara oo VOA la yeelatay kaga hadlay mustaqbalka ururka ONLF, doorashada Itoobiya ee soo socota iyo weliba heshiiska ururkaasi uu dowladdaasi la galay. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hadda aanay u qorshaysnayn inay beddelaan magaca ONLF oo ah magac halgan taariikh leh, maadaama aan weli la gaadhin ujeeddadii laga lahaa. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka wada hadlayaan qaybsiga khayraadka shiidaalka laga helay gobolka Soomaalida. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa guddoomiyaha kula kulmay Nairobi, waraysigana la yeeshay.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, muxuu yahay qorshahaaga ka guddoomiye ahaan maadaama dhowaan lagu doortay iyo qorshaha mustaqbalka ee ONLF?
Guud ahaan ONLF waxaa u yaalla qorshe ay waddanka kusoo gashay ee u horeysa horta dalka inay nabadiisa iyo amnigiisa ay sugto, gacan ka geysato. Dhinaca labaadna dadkii dagaalada ku waxyeeloobay, muxuu ahaa, ama ha noqdo ciidan dagaalamay ama shacab wax gaaray, nooc walba oo muxuu ahaa dadka dalkaa degaa ah, sidii loo dib u dejin loogu samayn lahaa, ama qaxooti ha noqdo, noloshooda dib loogu celin lahaa. Barnaamijka waa barnaamij ONLF ay waddo oo ay hay'adaha caalamka iyo dowladaha, dowlad deegaanka iyo dowladda federaalkaba ay weli ay wax ka daba socoto. Dhinaca peace buildingka waa mid weeye. Tan labaad, dhibaatooyinkii dhacay sidii looga xal lahaa, loo daweyn lahaa. Dad baa islaayay, dhibaataa dhacday. Marka waxaa la yidhahdaa dealing with the past afka Ingiriiska ah. Arrintaana barnaamijkeedu waa barnaamij socdo oo ururku dhinac ka wado.
Ururadii kale ama jabhadihii kale ee idinla midka ahaa ee horey uga dagaalamayay ama dowladda dhexe ka soo horjeeday, oo sida Oromada oo kaleeto, gobolka Oromada ama jabhadda Oromada oo kaleeto, waxaad moodaa inay si adag ama gorgortan adag ay la gashay dowladda. Marka ma moodaa in wadahadalkii aada la gasheen dowladda dhexe ee ka ONLF ahaan iyo dowladda Ethiopia ay wax ka qaldan yihiin ama dildilaac uu jiro?
Runtii heshiiska dowladda Ethiopia la galnay heshiiska ugu xoog badan weeye marka loo fiiriyo jabhadihii nala midka ahaa. Waxaan ku guulaysanay in Ethiopia ogolaato inaan hadafkeennii ururkan uu jiray si nabadgelyo aan ku wadanno. Waxaan ku guulaysanay inay ogolaato in laga wada hadlo root causeska, waxyaabihii dagaalkan 100-ka sano socday keenay. Waxaan ku guulaysanay in dowladda Ethiopia ogolaa haddaan xabadda jijno inay dastuurkeeda xurmeynayso, rule of law ay soo celinayso, taasoo qiranaysa hadda ka hor inaan taa la yeeli jirin. Marka heshiisyada lala galay saddexda xisbi annagu aan ka midka ahayn, heshiiska ugu xoog badan lala galay kaasuu ahaa. Dhinaca kale, shacabkayga muddo badan yani culays badan oo ku dhacay siyaasadeed iyo mid physicalaba, maanta wuxuu ku guulaystay shacabkooda si xora maanta inay deegaanadoodii ay ururka u taageerayaan, siyaasadda ay uga qaybgalayaan, dooda ay ka qaybgalayaan. Marka waxaan qabnaa inuu yani progress badan aan sameynay marka la fiiriyo muddada sanadka aan joogno.
Soomaalida gobolka iyo Soomaalida kale ee bannaanka waxay aad u hadalhayaan ama waxaad moodaa inay hadalhayn jirto magaciina. Muxuu yahay qorshaha idinkaga aadan sii jiritaanka magaciina ONLF?
Dalka hadda magac buu leeyahay, annagaa bixina. 1992gii markii baarlamaankaan qabsanay Somali State annagaa bixina, dowlad deegaanka Soomaalida. Baarlamaanka deegaankana magaca go'aamiya, kaasuu go'aamiyey. Annagu magaca wadana magac halgan weeye, raad taariikheed buu leeyahay. Dhulkaan ku difaacaynaa, waxaan u raadinayna waxaa weeye in xaqaas usan lumin. Waayo markii bannaanka la aado, laisu yimaado, Soomaali Galbeed la yidhaha, Soomaalida bari baa lagu weydiinaya. Marka taas waa mid ayada halganka kama.
Marba haddii laga guuray kii weynaa ee dowladda dhexe, waxyaabo badanna la bedelay sida calankii oo kaleeto ee dowlad deegaanka, ma kula tahay in la bedeli karo magaca ONLF?
Qadiyaddii ma la xaliyey? Su-aasha saas wey. The Somali question weli waa taagan tahay. Marka lama xallin qadiyaddii keentay magacan in la qaato, weli lama xallin. Laakiin ONLF magaceeda magac halgan weeye, taariikh raad buu daba taagan yahay, raadkaana lagama haray ilaa ujeedadii laga lahaa laga gaaro.
Ethiopia doorasha isku diyaarinaysaa dhowaan.
Dadku sidee idii arkaan gobolka Soomaalida ku nool, maxaad ka filaysaan?
Dadka Soomaalida 11-ka gobol degan waxay u arkaan ururka keliya ee mathali kara xaqooda, ee ka saari kara takoorka, ee ka saari kara dhulkooda, difaaci kara, ee xaqooda u hadli kara si geesnimo leh oo dhiigoodana horey ugu soo daadiyay, haddana aaminsan Soomaalinimo iyo in mustaqbal ummadaas ay noqoto ummadaha Geeska Afrika kuwa ugu qiimo badan ayay aaminsan yihiin. Waxaan aaminsannahay boqolkiiba haddana 98 aana ku guulaysan, 90 wax ka badan aan ku guulaysan maanta doorasho xor hadday dhacdo. Saasaan aaminsannahay.
Dowladda hadda xilka haysa ee ka shaqeysa deegaanka, maxaa xiriira, sidee u wada shaqeysaan? Waxaad wada shaqeyn oo idinka dhexeysa ma jiraan?
Dowladda deegaanka Soomaalidu waa dowlad deegaanka maamusho weeye. Annaguna dowladda heshiiska guud aan galnay ayay ka mid yihiin. Maamul bay hayaan, maamulkay hayaan. Annagu waxaan hadda urur mucaaradan nahay officially, laakiin mucaarad positive aan nahay. Mucaarad toosh ku shidaya, la dagaalamaya, ceebahooda bannaanka soo dhigaya ma nihin. Waxaan aaminsannahay si waxaan ula dhaqmaynaa oo constructive dhismo, constructive criticism ah. Marka ilaa iyo hadda waxaa weeyaan waxaa ballan noo ah in doorashada si xora loo galo, amniga dalka la wada ilaaliyo, wixii wanaag la wada qaban kara la qabto. Marka wax dhibaato ah oo dhex taalla ma jirto. Way dhici kartaa la kala fikrad duwanaan karo, waxyaabo badan oo ka filaynay oo aan islahay intaa ka badan bay qaban karaan way dareena wuu jiraa. Laakiin guud ahaan annaga hadda ishaanu ma saarna Soomaali gudaheeda, ishaanu waxay saaran tahay Etoobiya. Wax badan baa nooga maqan si national muxua yani ujeeddo qaran loo abuuri lahaa Soomaaliyeed, Etoobiya xaq aan kulenahay si looga dhacsan lahaa, yani national agenda waxaa la yidhahdo ama agenda qaran yaan ku mashquulsannahay, kuma mashquulsan wax loo kale kuma mashquulsanin.
Wadahadaladii iyo is-afgaradkii aad la gasheen dowladda dhexe, haddii wax yar dib aan ugu noqono dhanka khayraadka oo kale, maxaa waxyaabaha ka mid ah aad ku heshiiseen? Maxaa ka mid ah gaar ahaana khayraadkan hadda dhanka shidaalka oo kaleeto, Qorraxey iyo Shabeelle? Maxaa waxyaabihii aad qodobadii aad isku afgarateen aad ku heshiiseen maxaa ka mid ah?
Annaga ka aan lafaan weli arag issuega way noo taagan tahay. Dowladda dhexe annaga weli waxaan ku heshiina ma jiro. Waa issue taagan, issuedan ka wada hadlayna wey. Waa arrin muhiim oo saldhig u ah heshiiskeenna. Waxyaabaha root cause khilaafka keenay shidaalka ka mid ahaa. Waxaa weeyaan waxaan qabnaa 100,000 oo dadkeena shidaalka inay u dhinteen oo dagaalka Cobole ka dhacay loo ciqaabay daraaddiis. Marka issuega annaga wuu nagu culus yahay, dowladda federaalka ana weli wada
Sidee rabtaan in loo xaliyo marka arrinta?
Waa inaan ka wada hadalna dee, negotiation, waa inaan gorgortanno wey, waa in shacabka laga qaybgeliyo wey, dadkeena waa inay ogaadaan wey. Hataa haddii la exploit garaynayo shidaalka sidiisa in la isticmaalo waa loogu talagalay. Waa in qaabka meeshuu marayo, dhulka uu baabi'inayo, dhibaatadu keensanayo, saamiga la leeyahay, waxa kulli waa in laga negotiate gareeyo wey, oo ay noqoto wax transparent ah. Waxa guri dabadii lagu dhamayn kara maaha, waa arrin ka weyn wey.
Waxaa la leeyahay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii ONLF waxay ku dhex milmeen dowladda hadda jirta ee Mustafa uu hogaamiyo. Maxaa ka leedihin arrintaas?
Horta dowladda dowladdeena wey, haddaan ku milanay haddii kaleba waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, annaguna Soomaaliya waa dadkaan u dhimanayna wey. Marka meesha milanka ay ka hadlayaan macnuhu muxuu noqonayaa? Ururkeena sidiisii wuu dhisan yahay, urur jira weeye. Waxaan leenahay nidaamkeena, structurekeena baan leenahay. Dowladdaas xisbi baa xukuma, Axmed Shide iyo ama Excellence Axmed Shide madax u ah, madaxweyney leedahay, Mustafa madax u ah, waxay leedahay maamul bay leedahay iyo dhismay leedahay. Kamid ma nihin annagu. Annagu waxaan nahay ururka dowladda kama tirsanin, laakiin tacaamul uu naga dhexeeya, guddiyo wada shaqeeyaa jira, tacaamul uu naga dhexeeya, waxyaaba isku khilaafsanayna way jiraan, marmar qaarkoodna isku tuurtuur uu dhici karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, guddoomiyaha cusub ee ururka ONLF, oo magaalada Nairobi ugu warramay wariyahayga Khadar Maxamuud Xareed.
Dhulkanima lahay ila uma galo, ruuxa uma shubo dhabti uma halgamo, ruuxa uma shubo dhabti uma halgamo. Dhulkanima lahay ila uma galo, ruuxa uma shubo dhabti uma halgamo, ruuxa uma shubo dhabti uma halgamo. Maalmihii dhibke igu qubaanaye damacdiyo rasaas lay Dhici jiraan damacdiyo rasaas laysla dhici jiraan. Adigiyo dhiga dhinacaad jirteen, mayna dheeliyiina guulbad soo dheelanteen, mayna dheeliyiina guulbad soo dheelanteen. Muddo dheer bay bulshadu ka dhursugi jirto, way dhowdahay raja laga dhowrayaaye, kuula dhaxalgaliya maadayow goolka dhali. Muddo dheer bay bulshadu ka dhursugi jirto, way dhowdahay raja laga dhowrayaaye, kuula dhaxalgaliya maadayow goolka dhali. Muddo dheer bay bulshadu ka dhursugi jirto, way dhowdahay raja laga dhowrayaaye, kuula dhaxalgaliya maadayow goolka dhali.